Aad baan idiin salaamaya. Haddaa channelka ku cusub tahay, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta waa dhankaaga, commentigana idinkaan idinka sugaya. Waad wataan channelka, laakiin share-tiina iyo like-tiina aad bay u yar tahay. Aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada daawadayaal. Arrimo yaab leh oo ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Qoorqoor, Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo shir xasaasi ah magaalada Kismaayo uu oga furmi doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo waagii ku baryey waaba baryay bilicsan yaa u shidan odagii. Maamul goboleedyada waxay rabaan in ay soo wada laabtaan dowladda dan qaran, macnaheeda uu yahay Axmed oo rabo inuu soo laabto, Qoorqoor oo rabo inuu soo laabto, Lafta Gareen oo rabo inuu soo laabto, iyo Cali Guudlaawe oo rabo inuu soo laabto, iyo Xasan oo rabo qudhiisa inuu soo laabto. Waa yaab siyaasadda Soomaaliya, nin inuu taga rabo maba jiraba. Hadda Xasan 10kiisa sana waa dhamaatay, inuu dhaqaaqa ma rabo. Halka dunida kale legacy laga tago oo qofka uu xilka iska wareejiyo si sharaf leh. Indha taagtaag badan iyo farmuuq badan kadib, maamul goboleedyada ayaa waxay go'aansadeen in ay shir ku qabsadaan magaala madaxda ku-meel gaarka ee Jubbaland, magaalada Kismaayo, maadaama hadda ay tahay maamulada ka jira dalka marka laga reebo Puntland iyo Khaatumo State iyo Somaliland, inta kale in ay tahay meesha ugu amniga badan magaalooyinka oo laisku hadleyn karo. Kismaayo oo 13 sano Axmed Maxamed Islaam uu gacanta ku hayo, haddana uu rabo in uu soo laabto odaga mar kale. Odayga meel uma socdo. Kismaayona wax u dhaama lawaa Axmed. Shacabka reer Kismaayona waa la dhacsan yihiin, ciidankiisana waa taageersan yihiin, siyaasiyiintiisana waa iskugu aadsan yihiin odagan. Qoorqoor xoogaa tagtaag ayaa jira iyo beesha Mareexaan hubkii heshay oo walaac ku hayo. Arrimahaasi oo dhan ayaa lagu gorfeynayaa magaalada Kismaayo. Shirka Kismaayo ka dhacaya ayaa waxa uu daaran yahay arrimo aan la taaban karin oo aan la faragashan karin. Xasan waa yaaban yahay oo waxa uu leeyahay shirkii maalin hore Muqdisho aan ku baaqay wuxuu u baaqday makan dartiibaa, kan maxaana laigu yeeri la'yahay, maxaa Xamse loogu yeeri la'yahay? Xamse nin siyaasi ah, balaaqo leh, aragti fog leh, laakiin ixtiraam badan madaxweynaha, maadaama saaxiibo dhow ay yihiin, macalin iyo ardaygiisii ay yihiin, aad buu u ixtiraamaa. Waxaan rajeynayaa inay shantooda sano isla dhamaystaan sida quruxda badan ee hadda shaqada u wadaan. Wixii Xasan lagu haysto Xasan baa la haystaa, wixii Xamse lagu haystana Xamsa lagu haystaa. Saaka haddaa maqli jirtay Soomaaliya dhankeedana dhawaaq farax la mooye dhila kama sugaaye, Kismaayo dhankeedana dhawaaq farax la mooye dhila kama sugaaye. Waa isaga saaka Kismaayo dhawaaq farax la mooye dhila kama sugeyno, laakiin Xasan iyo wasaaradda arrimaha gudaha yaan ka sugaynaa waxa ay ka oran doonaan shirkaasi, waxa ay ka og yihiin iyo inay ka qayb geli doonaan. Arrimaha yaabka leh ee la hadal haya ayaa ah cawaaqibka dambe ee ka dhalan doona muxuu yahay, se madaxdan dul hoowanaysa maxaa u soo kordhaya, se halkaasi maxay ka faa'iidayaan iyagu? Su-aalaha isweydiinta mudan ayaa kuwaa ah iyo kuwo kale oo badan. Shacabku waxay isweydiinayaan tolow maxaa soo bixi doona, Qoorqoor maxaa u qarsoon, maadaama maamulkiisii hub lagu soo harqiyey, maadaama hubkii lahaad wax u jawaabo uu waayey, Maadaama wax la hadloo dhankii Muqdisho markuu tagay uu waayey, beesha caalamka warqad uu u qoray, xalana looga yaroo lasoo kalbakalbeeyey, odaga Kismaayo ku farta bixi doonaa. Hirshabelle ciidamada Itoobiyaanka soo galay iyo xaaladoodii iyo wixii iyo Cali Guudlaawe shacabkii ay isweydiinayeen, isagoo jawaab u waayey, inkastoo waayadan dambe socdaal uu ku marayay deegaano ka tirsan Hirshabelle, oo Cali Guudlaawe uu socdaal dheer saa ugu marayay dhulka beeraha badan ee mataqaanaa Hirshabelle ku yaal. Qoorqoor qudhiisu Baydhabo baryahan Nimcaan Geey fanaankala keen, haa, Qoorqoorow Cabdicasiis oo mar kalena hogaami iyo khamiisi iyo hesiisi, odaynu soo laabtuu rabaa asaga qudhiisa. Yay dani ugu jirtaa soo laabashadan horta? Yay dani ugu jirtaa soo laabashada maamul goboleedyadan? Hadday raggan soo laabtaan, Xasan ma soo laaban karaa? Qof iyo cod see lagu qaban karaa? Axmed asaga soo laabashadiisa waa misyaal, wax lagu murmaya ma aha. Wixii kalaba muran ha galee, Axmed asagu isma saarno sheekadiisa. Haddaba afartaasi maamul ma aqaano Khaatumo inay soo raaci doonto, laakiin afarta maamul goboleed Kismaayo iskugu imaan doonaan. Gobolka Banaadir ma ka soo qayb geli doonaa? Xasan Sheekh Maxamuud ma imaan doonaa? Su-aalaha nuxnuxda ah ee hoos ka socda ee la isweydiinayo ayaa kuwa ah. Maxaan ku yidhi? Su-aalaha la isweydiinayo ayaa kuwa haddaan kuu sheegaya ah. Haleyskeenna muxuu ahaa? Adigaba garo garaad baad leedahee, maxaa gama ah ii diiday? Waxaan rajaynayaa wax kheyr qaba inay ka soo baxaan, wanaag badanna halkaasi uu ka dhasho, si aan u aragno Soomaali guulaysatay, Soomaali israacday, Soomaali midowday, Soomaali mid ah, Soomaali hal dhaba qabatay oo hal wado u socoto. Xasan waxaa filayaa dhaliilihiis inuu sixi doono, maamul goboleedyadana odaga ay u yeeri doonaan o cimaamadi doonaan, oo waayada u dambeysa dhiiqa asaab iskaga jiree ay dhiiqada ka soo bax dhihi doonaan. Aad baan idiin salaamaya. Haddaa channelka ku cusub tahay, like-ta iyo subscribe-ka iyo share-ta waa dhankaaga, commentigana idinkaan idinka sugaya. Waad wataan channelka, laakiin share-tiina iyo like-tiina aad bay u yar tahay. Aad baan idin salaamaya.